Doorashadii aan idhaahdee sharcigii doorashooyinka ee dhowaanta laga ansixiyey baarlamaanka Somaliland ayaan ku faaqidi doonnaa. Waxaan eegi doonnaa cidda diidan sharcigan, maxay ku diidan yihiin oo ay ku sababaynayaan? Maxaa looga tegay qoondada haweenka? Haweenkuse maxay arrinkan ka qabaan? Suurtagal ma tahay in deegaanada qaar laga codeyn waayo? Maxaa dhacaya haddii la helo deegaano aanaba laga codaynin? Dadkaasi matalaadoodase maxay noqon doontaa? Sidoo kale waxaan eegi doonnaa qolada diidan doorashadan iyo saami qaybsigana rabaa, maxaa laga yeelayaa arrinkooda? Marti kala duwan ayaa nala joogta. Aan ku bilaabo Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige, Cabdulaahi Balaag, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, Qadro Cumar Xasan, ku-xigeenka dalladda isku xirka haweenka Somaliland. Saddexdoodaba Hargeysay joogaan. Ku soo dhowaada dooda Jimcaha BBC da laanta afka Soomaaliga.
Waa dhownahay, aad baan u dhownahay, waa mahadsantahay.
Qadra, ma ku jirtaa adna? Soo dhowaa walaal.
Waa dhowahay, waa ka dhowahay Catoosh, aad baad mahadsantahay.
Aad baad adna Qadraay u mahadsan tahay iyo waktiga aadna siiseen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Cabdulaahi Xuseen Cige, Cabdulaahi Balaag, oo ragga sharcigan ka soo shaqeeyey, u ololeeyey, islamarkaana baarlamaanka ka ansixiyey. Cabdulaahi, adoo dhegaystayaasha dib u yara xasuusinaya qodobada ugu muhiimsan ee sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey, mid iyo laba inta ugu muhiimsan nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waan kaaga mahadnaqayaa Catoosh, waad mahadsan tahay. Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Sida aad ka warqabtaan, haddaan in yaroo tafaasiila ku siiyo, Somaliland hadda waxay ku jirtaa xilli doorasho. Golaha wakiiladuna wuxuu gacanta ku hayay xeerkii doorashooyinka ee guud. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay xeerar badan oo la mideeyey oo la isu geeyey, sida xeerka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kan golaha wakiilada, kan baarlaman waxaan jeedaa kan golayaasha deegaanka, kan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo kan commissionka doorashooyinka. Waa intaasoo xeer oo la isu geeyey oo la mideeyey oo ka hadlaya doorashooyinka Somaliland, oo hore intuba ay u kala ahaayeen afar ama saddex xeer oo kala gedisan oo midba gaarkii u taagnaa. Intii baa la mideeyey oo hal xeer oo guud oo yidhaahdo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland oo laga dhigay, kaasoo dhammaanba ka turjumaya howlaha doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka kooban yahay qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin qaabka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dooranayo, qaabka xubnaha golaha wakiilada loo dooranayo, kuraasta gobolladu ay kala helayaan, qaabka loo dooranayo xubnaha golaha deegaanka, ee shuruudaha lagu soo dooranayo, iyo dhammaanba shuruudihii kale qofka codbixiye ahaa ee codka bixinaya ayuu ka kooban yahay xeerkani oo uu ku wada jira.
Aad baad umahadsanta, si fiican baad u qeexday. Waxaan jeclaa marka meelaha la saluugsan yahay inaan u galo. Waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Waxaad ka mid ahayd raggii baarlamanka ka baxay ee aan u codaynin xeerkan markii la ansixinayey, islamarkaana diidanaa. Cabdiqaadir, maxaad diidan tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Catoosh, adiga iyo Cabdilaahi iyo inantaba, labadiinaba wixiinaba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dadkeena daawanayaba. Runtii xeerkan waxyaalaha lagu diidan yahay in badan baa laga hadlay, waa la qeexay. Sababta ugu weyn ee lagu diidan yahay waxaa kamid a saami qaybsi oo 1960gii ka jiraa oo saamigii ay lahaayeen aan wada lahayn hadda sida golaha lagu fadhiyo oo ah 3 iyo 24 meela iyo 56 meela. Sababahaasa ugu weyn sababaha lagu diidan yahay. Taasina in badan bay soo jiitamaysay, marxalado badan bay soo martay. Intaaba isu dulqaadasho iyo isu tanaasul iyo isu soo ururin baa lagu waday hawsha. Marka arrimahaasaa lagu diidan yahay, maadaama Somaliland ay himilo iyo yool leedahay oo ay hiigsanayso inay caalamka ka mid noqoto, inay iyadoo isku dhan ay waxeeda raadsato ayaanu anagu danaynaynay. Qodobadaasaa lagu diidan yahay walaal.
Xaamidow, qodobadan aad sheegaysa baarlamanka ma oga doodeen oo ma geysateen doodiinna golaha baarlamanka iyo meeshii wax lagu qaybsanayey?
Haa walaal, in badan baan ka doodnay, in badan baa laga hadlay mudanayaasha.
Groupkanu ka wada in badan baa laga dooday, in badan baa laga hadlay, marka wax badan baa laga wada hadlay, walaal.
Laakiin markii dambe waxay noqotay in laydinka codbadiyo.
Waa sharci. Sharciga mar haddii golaha, sida ku cad dastuurkayaga, mar haddii golaha cod loo qaado oo codka lagaga bato, dee inkastaan diidannahay oo aan kasoo horjeedno, haddana waan ku khasbannahay dee wixii golaha iyagu soo saaro.
Waa gartay, waad mahadsanta. Waxaan rabaa marka qodobada mid mid inaan kor istaagno. Saami qaybsiga waad sheegtay oo aad tiri muddoba waa la sheeganayay. Qadraan kusoo dhaweynaya. Qadran, adiga guddoomiye ku-xigeen ahaan dalladda isku xirka haweenka Somaliland, maxaad diidantihiin haddaad tihiin dumarka Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Catoosh. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya fursadan aadna siisay aniga iyo xildhibaanada Somaliland. Runtii haweenka Somaliland waxay diidan yihiin oy saluugsan yihiin democratizationka Somaliland. Waxay diidan yihiin inaanay wax isbaysa haba yaraatee ku haysan golayaashii qaranka ee Somaliland. Waad oon ogeyn baryahaas baa la ogeydonoo dee caalamku waad ka war haysaan. Waxaa jirtay kooto laga soo shaqeeyay amba qoondada haweenka amba kuraasida loo qoondeeyey haweenka inaanu kasoo shaqeynay muddo 15 sannadood ah. Waxaa aad iyo aad u nasiib darra oo runtii wax laga murugooda ah in maalintii ugu dambeysay ee loo codaynayay laga tuuray oo la yidhi haweenku kuma jiraan dadka reer Somaliland. Dumarku waxay markaa aad iyo aad u diidan yihiin dhammaan golayaasha qaranka oo aanay ka dhex muuqanin oo aanay ku jirin.
Okay, baarlamaanka hadda imisaa ku jirta? Baarlamaanka dhowr iyo siddeetanka imisaa dumar ah?
Waxa dumara gabadh keliya. Aad baan uga xumaanay inay 82 maxay haytay raga, hal haweenoo kelihii ay 15 sannadood ka dhex muuqato. Waxaa ku jirta xildhibaan baar oo keliya. Inan kale iyaduna soo baxday berigii oo la yidhaahdo maxay haytay iyadana Ikraan. Ikraanna waa laga tuuray oo ninkii kusoo xigay baa lagu bedelay. Marka iminka waxa ku jira waa hal gabadh keliya out of 82 members.
Waa gartay. Halkaa igu hay, Qadro. Waxaan rabaa raggii hawshan ka soo shaqeeyey, Cabdullaahi Xuseen, Cabdullaahi Balaag baa ka mid ah. Cabdullaahi, intaanan golaha xeerka la geynin, ma jirtay in qoondada haweenka ay ku dhex jirtay xeerkan ka hor intaanan la ansixinin? Cabdullahi Balaag, haye.
Walaal, way ku jirtay xukuuma xeerka lasoo gudbiyeyna way ku jirtay, laakiin de xeerku draft buu ahaa, manuu hayn rasmi. Golahana awoodda leh xeerka golahu markuu arko haddii uu dastuurka ka hor imanayo iyo haddii aanu ka hor imanayba, wuxuu eegaa, guddi baa loo dhiibaa, process buu maraa, way soo maaqushaan, waxay sameeyaan, waxay ku eegaan dastuurka ma la shaqaynaya mise lama shaqaynayo. Qodobada kamidii way ku jirtay. Guddiga anigu aan guddoomiyaha ka ahay baa ka soo shaqeeyey oo eegay. Waxaanay arkeen qodobkan qoondada gabadhu ay ka hadlaysaa inaanay dastuurkeena waafaqsanayn, qodobkiisa 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Markaa sababtee qoondo loo sameeyaa? Dastuurkaaba reebaya marka hore wax koota la yidhaha Somaliland.
Waa gartay. Qadar, haye, hadalkaa ma ku qanacsanta?
Ay kuma qanacsani, Catoosh. Waxaanan ugu qanacsanayn waxa weeyaan Somaliland horta waa Somaliland la wada leeyahay, rag iyo dumarba. Cabdilaahi waa raggii ka soo shaqeeyey xeerkan doorashooyinka Somaliland. Isaga oo aan golaha horkeenin oo aan golahu ka doodin ayuu Cabdilaahi awood aanu isagu lahayn isticmaalay, waanu ka soo reebay. Isla maalintiina wuxuu ku golaha hortiisa ku yidhi maxay haytee waan ka soo reebay, waanan laalay, waanan tuuray. Markaa sharci aanu isagu awood uma laha, sharcina uma laha.
Laakiin Cabdullaahi, Qadray, Qadray.
Waa guddi farsamo oo la saaray. Isagu wuxuu ahayd inuu soo hordhigo golaha baarlamaanka. Isla markii dambe ee lagu soo celiyeyna wuu ka ololeeyey Cabdilaahi. Cabdilaahi isagaa bahashan awood uu leeyahay ku muquuniyey. Markii dambena wuxuu sameeyey rag badan oo la qaata oo marka horeba aan ogolayn oo saluugsanaa dumarka inay meesha soo fadhiistaan ayuu influence gareeyey, waanu ka saaray.
Laakiin Qadra, Cabdullaahi hadduu Cabdullaahi hadalkiisa aad maqlayso, wuxuu ku leeyahay intaanan baarlamanka la iman ka hor dastuurkaa la waafajiyaayo, waxaan dastuurka ma ogol yahay. Taa miyaadan ku qanacsanayn?
Dastuurku wuu ogol yahay, Catoosh. Waxa weeyaan qodobka articleka 8aad wuxuu sheegayaa inay Somaliland oo dhami u siman yihiin, aynay leeyihiin equal rights obligations before the law. Farqadiisa labaad isla articleka wuxuu sheegayaa wixii discriminationa ee ah maxay haytee qabiil, ee ah ethnics, ee ah maxay haytee dhalasho, ee ah language, ee ah isir.
Waxaa loo eegi doonaa brogaraamyo amba maxay tahay ujeedooyin lagu cirib tirayo oo lagu soo dhaweynayo cidda marka ay maxay haytay hawshaasi ka hor timaado, oo ay ka mid tahay maxay haytay qoondada haweenka. Firqada labaad baa noo ogol oo sharciguna wuu ogol yahay.
Haye.
Midda kale labaad, waxaanu la tashanay aqoon-yahano iyo rag shuruuciya.
Haye, ha ka jawaabo. Waa doode aan dooda Qadraay, Dooda aan qaybsanna. Cabdullaahi, haye, Cabdullaahi Balaag waa lagu haystaa. Haye.
Horta dee waxay leedahay, waxa ay ku doodaysaa shaksi bay ka dhigaysaa, aniguna golaha member umaan ka ahay.
La dood de, la dood, waad maqlaysay, la dooda, u jawaab.
Haysatana waa mid mashkilada. Annagu guddi baanu naho, guddiga arrimaha gudaha la yidhaha baanu nahay. Goluhuna guddiyuu leeyahay. Xeerarka intaan golaha loo gudbina waxaa loo gudbiyaa procedureka goluhu sheegayaa in guddiyada loo gudbiyo. Guddiyadu xeerarkaa ay soo eegeen bay golaha usoo gudbiyaan. Goluhu ama uu ku raacaa ama uu ku diidaa. Wixii justificationna guddi way u keenaan guddiyadaasi, laakiin anagu golaha waxaanu keenay qoondada haweenku inaanay dastuurkeenna waafaqsanayn, waayo qodobka 38aad farqadiisa labaad, qodobka sideedaad farqadiisa laba koowaad oo u dhigan sidan wuxuu leeyahay: muwaadiniinta reer Somaliland, iyadoo loo kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta afkaarta iyo wixii lamada, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Sidoo kale qodobka 36aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: xuquuqda iyo xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey u xaqiijiyey haweenka, ragga way kala siman yihiin, wixii aan shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Marka dee haddii qofku aanu iskandatirayn marka horeba dastuurka, goluhuna ma Waxaan dastuurka waafaqsanayn.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, su-aalaan ku weydiinaya: dastuurkaas aad hadda akrinayso, soo xiganayso, goormaa la qoray, Somaliland loo qoray?
Waxaa la qoray 2000 baa la sameeyey dastuurkan iyo labadii baa la
2002dii miya?
Aftina waa loo qaaday dadweyne.
2002dii Waa 18 sano ka hor.
Waa kala daabacay. Waxa weeye sideed, may, waa 20 sano ka hor.
20.
Waa 2000 weeyaan marka dastuurka aftida loo qaaday.
Okay, Qadra waxay ku doodaysaa, Qadra, haye Qadra, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Cabdullaahi ku celiyo. Qadra waxay ku doodaysaa, war adduunkii waa casri, adduunkii dumarkii waxaa loo furay kuraas oo loo qoondeeyey. Dastuur 20 sano ka hor ku dheganaa aad samaysateen, dumarkana xaqiraya, inaad hadda soo cuskato. Doodeeda waa sida dalkan Kenya aan joognay iyo waddamada dimuqraadiyadda hore u maray, qoondada haweenka marka hore la yidhaahdaa kuraastaas haweenkaa ku tartamaya.
Walaal, way fududahay oo dastuurku dadkaa u codeeyey, ummadaana dee dooratay. Waxay ummaddu dooratay baana dadka kala haga. Lamana yidhaahdo waxaas waktiga lama shaqaynayo iyo muxuu u shaqayn waaye. Hadda waxa dalka hor yaalla laga xukumaa waa dastuurka.
Haye, laakiin dastuurkii baa duqoobaa la leeyahay oo 20 sano yaalla.
Iska daa qoondada aad ka hadlaysa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddigii gobollada kusoo wareegtay. Dumarka badankoogu, gobollada badankoogu waxay qabaan oo diidan yihiin in wax koota ilaa dumarka loo xidho. Waxay leeyihiin waabay kasoo horjeeda xataa diinta islaamka.
Waad mahadsantahay, haye.
Dumarka laftoodaana Codadkoodii haya.
Cabdullaahi Balaag. Cabdiqaadir Jaamac siiyo. Cabdiqaadir Jaamac, waad maqlaysaa, Cabdullaahi Balaag dastuurkii buu xiganayaa, Qadrana waxay leedahay hala furo oo hala yidhaahdo qoonde hebel oo cayiman bay dumarka leeyihiin. Maxay kula tahay, Cabdiqaadir Jaamac Xaamud?
Aad baad u mahadsan tahay, Catoosh. Xaa waa qodobada doodaydii bay ku jirtay golaha in dastuurka la furo. Sababta keliya lagu kala badbaadi kare ee sharciga dastuurka waa in loo furo oo lagu calaamadiyo. Sida Cabdilaahi ka dhawaajiyeyna waa wax sharciya, dastuurkana wixii ka hor imanaya waa nanafor. Annaga laftayadaaba caucus ahayn oo u doodaynay haweenka, dhowr goor baanu dood dheer ka gallay, haddana mar walba qodobkaa unbaa naga hor imanayay. Qodobkaasunbaa xanibee, wax loo diidan yahay ma jiraan, laakiin qodobkaasaa dabar ku noqday. Qodobkaasna iyadoo dastuurka la furo oo waxaan hadda laga hadlayo cabashooyinka badani ka jiraan ee ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo beelaha laga tiro badan yahay iyo haweenkaba in wax loo sameeyo oo halkaa kootada haweenkana lagu calaamadiyo, taasaa lagaga bixi lahaa, laakiin taasina ma dhicin. Wixii dee dastuurka ka hor imanayaana waa nanafor. Dastuurkuna waa xabagta keliya ee dalka isku haysa, iyadoo wax loo wada dhan yahay ama la furo mooyaane lama taaban karo, sidaas uu yahay.
Haye, Qadra, Qadro Cumar Xasan, waxaad moodaa Cabdiqaadir iyo Cabdullaahi waa isku fikrad. Haye, adinkumaad tartantaan? Maxaad qoondo u raadinaysaan in kuraas gaara la idin xiro? Maad ragga la tartantaan oo degmo walba iyo deegaan walba intaad istaagtaan aad tirahdaan innagana wayna kaa?
Horta de iyadaabay noqon doonta, Catoosha. Waa imika waxa weeya biyuhu baa la yidhi godkaagay kuugu soo gelayaan. Dumarkii reer Somaliland way isku tashanayaan, iidar amba tartan ha ku soo baxaan amba si kale ha ku soo baxaan. Kuraasidanina hal niman keli ku fadhihi maayaan, waana balaambiiga iyaga dambe. Nimankan amba waanu la tartamaynaa, waananu la dhigaynaa, waananu isku tashanaynaa. Taasi waa taas. Midda kale raba inaan ku daro waxa weeyaan, waxay leeyihiin waanan avoid sharciga. Sababtu 15 sannadood u fadhiyaa, sharcigii buu ku fadhiyaa, keebay ku joogaan 15 years? Waxay ahaan 5 sannadood bay ahaayeen inay fadhiyaan. Doorasho ma qabtaan, waxay doonaan inay sii fadhiyaan oo kolba publication kaliya sheekooyin kale ay samaystaan, kolba sheekay soo dhigaan, kolba dib bay u dhigtaan. 15 sannadood sharciga isagoo fasixay, anigana ii fasixi waay. Cabdibalaaki inanta la dhalatay inaadeerkiyo Gebiga kasoo jeeda kursiga u diidan ee Cabdillaahina 15 sannadood ku haystaa waa maxay?
Aan weydiiyo Qadra, halkaa igu hay.
Sharcigu
Qadri, Qadri, waqti fiicanaan ku siina walaalo qaali. Cabdulaahiga aad haysataa nala jooga. Cabdulaahi, Gabilaya lagaa soo doortaa, galbeedka Somaliland ah, 15 sanaad joogtaa, Qadrana waxba uma ogolid.
Walaal, maaha horta dee arrinku sidaas ayaan shaksi laga dhigin. Anigana kursiga iguma hayo, aniguna kursiga iskuma hayo. Doorashadana golaha wakiiladu ma qabtee, dee cid baa qabato waajibaadoo dastuurku siiyey. Doorashaduna waxay ku dhacdaa wakti bay leedahay, golayaashuna wakti bay leeyihiin. Haddii ay qabsoomi weydana dee dastuurkaa sheegay sida doorasho loo qabanayo, sida loo sii fadhiyayo. Qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad waxay leedahay, haddii doorashada golaha wakiilada ku qabsoomi weydo waktigeedii, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhamaanayso duruufaha doorashada lagu qabanayo cusub.
Cabdulaahi, meeshaasaa raba inaan wax kaa weydiiyo. Cabdulaahi, Cabdulaahi, halkaa igu hay. Qodobka 42aad soo xiganayso, Somaliland waa nabad, abaar kama dhicin oo masiibo kama dhicine, waxaa diiday in doorasho la qaban waayo, ii sheeg.
Dee mas-uuliyad anigay saaran baan ahay. Waxaan u qaban weyday oo waad og tahay waxay u qaban weyday adiga laftaadiyo 2 sanaa imaka xisbiyo mucaaridii ka daba qaylinayaan commissionka hala bedeliyo, hala bedeli. Cidda mas-uuliyadda la doorashada u qabsoomi weyday dee hala saaro, ciddaasaa leh. Laakiin golaha wakiiladu waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu shuruucda sameeyo. Shuruucdii wuu ansixiyey, waanu dhameeyey. Marka hadda wax mas-uuliyad golaha ka saaray ma jirta. Cidda mas-uuliyadda qabashada doorashadu ka qabsoomi weynay dee hala raaco.
Cabdullahi, waa mahadsanta, laakiin su'aal maysa is weydiinaya. Idinka waad sababaysateen 15-kaa sano oo aad tidhahdeen hadday doorasho qabsoomi weydo baarlamaankiisii fadhiyaa xilka haynaya. Sababtaa aad sababaysateen oo dastuurka aad marjac oga dhigateen, dumarkana maa dastuurka loo furo oo marjac looga dhigo, la yidhaahdo war 20 sano dastuur duqoobay dumarka yaanan ku dabrine, ha loo furo?
Dee walaal, way fududahay, ha laga hela iyaga oo shuruudo asbaabaha iyo nidaamka dastuurka loo maro ha loo maro. Taasi waa asbaab gaara. Annaga guddida iyadaaba soo jeedisay markaanu golaha keenay qodobkaa ka hadlaya kootada dumarka, dastuurka ha loo furaanu golaha usoo jeedinay. Marka annagaaba soo jeedin oo dee asbaabo loo maray leedahay oo 27 xildhibaan baa soo jeedin
Waad mahadsanta, waad ka jawaabta su-aashaada, Cabdullahi Balaag. Qadro, idinkuma ololeyseen baarlamaanka, hal qof baa idin jooga oo dumar ah, waa la gartay, laakiin ururaad tihiin. Adigaba urur baad hadda ku-xigeen ka tahay, dallada isku xirka haweenka Somaliland. Ololo ma samayseen oo ma qayliseen oo xaqiina geed gaaban iyo mid dheerba ma u korteen?
Catooshow, annagu xaquuqdayada waanu doonanay, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u fuulay. Haweenka Somalilandna waxay talageliyeen inay isu soo sharaxaan doorashadii u horreysay ee ay raggan imika meesha ku fadhiyaan. Waxa lagu riixay qabiil, waxa lagu riixay dumarnimo, waxa lagu riixay lacag, waxa lagu riixay ragnimo. Dabeetana that's why deetana ay timid in dumarka qoondo loo sameeyo sida wadamada kale ee horumaray ee Somalilandta ka weyn ee democratization ka shaqeeyo kale. Processkaasaanu bilownay, waanaanu wadnay. Golayaasha waanu la fadhiisanay, madaxweynaha waanu la fadhiisanay. Saddex madaxweyne oo imika kan madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi Cabdi iyo labadii madaxweyne ka horreeyeyba waanu kala fadhiisanay, waanaanu kala shirnay. Waxaanu ku shaqaynay non stop 15 years, habeen iyo maalin ah. Raggii reer Somaliland waxay nagu yidhahdeen waddanka.
Maxay idin yidhahdeen, Qadro? Saddexdaa madaxweyneed la fariisateen, maxay idin yidhahdeen?
Annaga horta madaxweynayaashii hore waxay qori jireen warqad ay leeyihiin sharcigiina waajib ka guta.
Laakiin madaxweynaha maanta joogaa wuxuu soo geliyey sharciga, wuxuu soo geliyey, maxay haytee, xeerka doorashooyinka ayuu soo dhex dhigay, percentage buu soo sameeyey, dabeetana xeerka ayuu soo dhex dhigay. Xeerkana wuxuu xeerkii doorashooyinka qoondadii buu soo sameeyey dadka la haybsooco iyo haweenka oo 22%. Dabeetana waxay yidhahdeen 22% dumarkan haddii la sameeyo maxaa innaga inoo haraya? Way ka dagaalameen, waxaanay diideen inay xataa kuraasidii baneeyaan, in xataa doorashadan xitaa uu leeyahay Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi waa la qaban waayey. Iyagaa ayaa diidan, iyagaan rabin inay ka kacaan kuraasida doorasho. Saddexdaa sannadood Iminka madaxweynahan joogay waxaa la lahaa doorashaha la qabto.
Waad mahadsanta. Qadro Cumar, waad mahadsanta walaal.
Ka kacaan Doonayaan inay dumar soo fadhiistaan nimankani waa xaarana ma jiro, qof sii fadhihi doonaan, dumar baana iman doona halkaas.
Waaya. Waad mahadsanta Qadro. Qodob kale aan u gelayaa oo dood ay ka taagan tahay, waxaanan ku bilaabayaa Cabdulaahi Xuseen Cige. Cabdulaahi, deegaanada lagu muransan yahay ee laga yaaba inaan ama kaararka codaynta la qaadan ama doorasho aysan ka dhicin, maxaa laga yeelayaa? Waa qodob ka mid ah xeerarka aad meel mariseen ee muranka ka taagan yahay, xildhibaanada qaar ay diidan yihiin. Maxaad ku tala gasheen?
Walaal, waxa weeyi xeerkani wuxuu waajibinayaa inta aan doorashada la qaban ka hor in diiwaangelin guud la qabto. Diiwaangelintaasi waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Mid waxa weeye qofkii kaadhkii hore qaatay wuxuu tegayaa goobta uu ka codayn doono, iska diiwaangelinaya. Ka labaadna waa qofkii da'diisu gaadhay ama aan muddadii hore, qofkii muddo 18 jirka gaadhay inuu isdiiwaan geliyo, kaadh cusub qaato. Ka saddexaadna waa dadkii aan hore isku diiwaangelin ee waktigii diiwaangelinta la qabanaya ama aan dalka joogin ama meel kaleba ku maqnaa ama dalkaba joogay aan u suurtagelin ayaa isdiiwaan gelinaya. Sidaad la socotana, doorashadii tan ka horreysay ee madaxweyneha ee ugu dambeysay, dalka Somaliland meel walba doorashaa ka dhacday. Waad garanaysaa halkay ku taalla Taleex. Taleex bay ka dhacday, Baran bay ka dhacday, waxay ka dhacday degaanada Somaliland, Saaxdheer bay ka dhacday, Kalabayr bay ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, Somaliland oo dhan ba doorashadu ka dhacday. Markaa dee marka diiwaangelintu dhacdo kadib ee dadka la diiwaan geliyo ee ay soo baxdo meelaha duruufuhu ay saamixi waayaan in la diiwaan geliyo, markaa kadib ayaa heshiis laga gaarayaa qodobadaas. Laakiin wax hadda imika la yidhaahdo oo lasii dhigo la yidhahdo waxaas iyo waxaasa la yeelaya, dee waxay kalifaysaaba inaan diiwaangelintu dhulka ka dhicin oo dadka qaarkii ay jecel yihiin inaan dhulkooga si ayna doorashada aanay u gelin in isxandaar ka yimaado. Marka diiwaangelintaa socotee dambaysa soo koobaysa oo xadidaysa taa aynu ka hadlayno.
Waad mahadsanta, si quruxsan baad oga jawaabtay. Saddex qodob baadna sheegtay: in kaarka cusub qofkii hore aan u qaadan uu qaato, in kii hore kaarka haystay loo cusboonaysiiyo, iyo kaarka dadka da'da 18 jirka ah. Cabdiqaadir Jaamac intaa uu sheegay.
Maaha, wuxuu iska diiwaangelinayaa halka uu ka footeynaya kaas.
Halka uu ka codayn doono, waa gartay. Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, Sanaag baa lagaa soo doortaa oo Ceerigaaba ah. Walwalka saddexdaa qodob aad ka qabto muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay Catoosh. Welwel kama qabo, dadkuna inay active noqdaan oo iyagu isku fekeraan oo isku tashadaan baa muhiima. Laakiin meela duruufo gaari jiraan iyo conflict iyo khilaaf ka jiro oo laysku haysto, oo matalan Puntland oo kale baa jirta, marka meeshaas sidee laysu soo gaadhsiinayaa un baan ka hadlaynaa si aan Somaliland u kala
Xaggee ka mid ah? Xaggee meelaha la isku haystay aad leedahay inaan codbixintaba la qaadanin kaararka laga yaaba? Bal sheeg meel hebliyo meel heblana dheh.
Matalan Badan oo kale waa laysku haystaa labada dhinacna, dhinacna Somaliland baa joogta, dhinacna waxaa joogta Puntland. Marka meesha khilaaf baa imanaya. Marka intaan khilaafkaasi iman, in dadkii sidii ay xuquuqdoodii aasaasiga ahaa u heli lahaayeen baanu doonaynaa in laga sii fikiro oo xal loo sameeyo.
Cabdullahi.
Dibna maaha.
Qodobkaasaan rabaa, Cabdullahi Bilaagaan rabaa inaan weydiiyo.
Haddii doorashadu meel ka dhici, diiwaangelintu meel ka dhici weydo, markaa kadib baa go'aanka la qaadanaya waxa laga helayo.
Muxuu yahay marka, Cabdullaahi?
Hadda lama oran karo meel laba diiwaan.
Baran oo kale hadday doorasho ka dhici, waan ognahay Sanaag Bari, dhulka Sanaag Bari ee hadda uu ka soo jeedo Cabdiqaadir Jaamac, doorashadii u dambeysay madaxweynaha ee Muuse Bixi uu ku guulaystay, meelabaa kaararkii la guban ognahay oo la isku haysta oo Sanaag Bari ah. Baran oo kale haddii laga waayo cid kaararkii codbixinta qaadato oo doorasho ka dhici weydo, xildhibaanadii deegaankaasi Somaliland ku matalayay maxaa laga yeelay, Cabdullaahi?
Waxaa laga yeelayaa, walaal, way fududahay oo waa marka diiwaangelinta la qabto, haddii degaano kamida ay dooro, degmooyin kamida ay doorasho ay ka dhici weydo diiwaangelintu, waa masalo siyaasi ah oo markaa dee in go-aan laga gaadhaa, markaana stakeholderska ay khusayso iyo xukuumadda iyo commissionka ayaa markaa wada fadhiisanaya, iyagaana go-aan ka soo saaraya markaa.
Ha, laakiin waa tan hadda Cabdiqaadir Jaamac uu ka digayo, uu leeyahay ma haddaba sharcigay iyo xalkeedaba hadda la raadiyo, inta la raadin doono markay balaayo dhacdo.
De walaal, waxaan loo raadin karaynin lama odhan karo diiwaangelin kama dhacayso, horey uga dhacdo doorashada baranda way ka dhacday tii ugu dambeysay.
Waad mahadsantaha, halkaa iigu hay.
Marka Markay dhici weydo, wuxuu markuu yimaado ee dhici weyda baa dee laga hadlaya.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdullaahi, halkaa iigu hay. Afrikada Bari saacaddu waa 5:31 daqiiqo iyo 30 second. Halkaad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkeenii dooda Jimcaha bartanka kaga jirnaa. Afkaaraha dhegaystayaasha qaarkood cod ahaanta ay inoogu reebeen aan wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu BBC. Magacaygu waa Maxamed Cali Caalin, waxaan joogaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Haddii aan fikrigii ka dhiibto xeerka doorashooyinka Somaliland ee la ansixiyey iyo khilaafka weyn ee uu u dhaliyey oo ay ka muuqato saami qaybsigii oo beelaha qaar ay mataqaanaa ay ku doodayaan inay saamigoodii ka maqan yahay, Somalilandna kusoo caanasiin iyo isu tanaasul iyo waxwada qaybsi. Waxaan soo jeedinayaa dhammaanba intaan doorashooyinka la gelin in la qabto yahay lana qanciyo beelaha darafyada. Waan di salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum BBC, maalin wanaagsan. Magacayguna waa Famsaaro Mucalim, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Run ahaantii aad ayaan ugu xumahay Somaliland oo muddo 30 sano ku dhawaad doorasho u dareereysa inay weli isqaqabsi ka qaangaari laadahay, balse waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Somaliland inay isu tanaasulaan, shacabkana u tanaasulaan. Tan kale, qoondada dumarka waa geedka mago-an, in laga tagana aniga ilama wanaagsana, balse waxaan qabaa in dib lagu laabto qaybtaas, haweenkana laga dhigo hormuud. Waa mahadsantihiin BBC, maalin wanaagsan.
BBC, magacayga waa Shaafici Cali Warsame, degan magaalada Cadaado. Haddii aan ra'yigayga ka dhibto dooda Jimcaha ee ku saabsan sharciga cusub ee laga ansixiyey baarlamaanka Somaliland, runtii waxaan u arkaa mid khilaaf weyn u keeni kara Somaliland, waayo waxaa ka mid a qoondadii dumarka kama mid ahan, dad badanna way diidan yihiin, mucaaradka ay u badan yihiin gobolada qaarna, maadaama aanba doorasho aan la siinin codaynta ay ku codayn lahaayeen, kaararka ay ku codayn lahaayeen. Runtii waa mid u keeni kara khilaaf weyn ee kala fogey kara Somaliland. Khilaafkaas waa in laysla fiiriyaa sharcigaasi, lana qanciyaa dadkaas aan waxba aan ku lahayn meesha ee ka maqan, ay ka mid yihiin dumarka iyo wixii la tooya. Marka waa in aad iyo aad loo fiiriyaa, layslana gartaa. Waa mahadsantiin BBC.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Xirsi, ku magac dheer Faarax Good, oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto dooda ka taagan sharciga ay dhowaan meel mariyeen baarlamaanka dowladda Somaliland ay ansixiyeen, runtii aad iyo aad baan uga xumay buuqaa taagan. Waxaanan ugu baaqi lahaa kooxaha diidan meelmarinta sharcigaas inay u hogaansamaan go-aanka baarlamaanka, waayo waa hay-adii ugu sarreysay dalka. Dhanka kale, haweenka Somaliland ee ka cabanaya in qoondadii ay ku lahaayeen baarlamaanka xildhibaanadu laaleen, runtii waxaan ugu baaqi lahaa haweenka Somaliland inay iyagu istaageeraan waqtiga codbixinta si ay u soo saaraan haween badan oo ka qayb gala siyaasadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda BBC Soomaali, fursadda qaaligoodna siiseen.
Aragtidaas u dambaysaan rabaa haweenka uu sheegay in haweenka laga talageliyo. Qadraan rabaa inaan su-aashaas uu qabo dhegaystihii u dambeeyey fikirkiisa inaan weydiiyo. Qadro Cumar, diyaar ma u tahay inaad raggan kuraasta intaad kula tartanto, ololaha ay samaynayaan samayso, deegaanka tagto, nin walboo rag ah wuxuu qabanaya qabto, ood sanduuq ku kala baxdaan? Qadar, haye.
Diyaar baan uhay, yes. Waxaanan hubaa inaan ka badinayo ka deegaankayga iska soo sharxay. Haddaan maanta dhexda u xidho inaan isi soo sharxo oo aan maxay tahay la tartama ninka reerkayga kasoo jeeda ama deegaankayga kasoo jeeda, 100% waxaan hubaa inaan maxay haytay cidla kaga dhaqaaqayo. Diyaarna waanu nahay. Dumarkii way isku tashadeen, waana tartamayaan. Qoondaa dambana cid ka sheekayn mayso, sharcigana la iska tegayaa. Wax kastoo ay dumarku ku soo gaarayaan kuraasidaa maxay haytay monopoliga lagu haystee raggu iska yeesheen, wax kastoon ku soo gaadhana waa samaynayna.
Waa Qadra, gobolkeed ka soo jeedaa, deegaankee?
Anigu deegaanka gobolka Maroodi Jeex baan kasoo jeeda, Hargeysa.
Caasimadda Hargeysa tahay, waa tahay. Marka xildhibaanka deegaankaaga ka soo jeeda ee hadda ragga ah ee meesha ku fadhiya ee leedahay 15 sano u fadhiya, yaad rabtaa inaad la beratanto?
Waan la baratamaya. Horta kan isagu dee sooba noqon maayo, waktigiisi wuu dhammaaday. Ka kale xitaa soo socda ninka ah ayaan rabaaba inaan ka celiyo, dib uga tuuro oon anigu fadhiisto.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan jeclahay inaan su'aal weydiiyo Cabdiqaadir Jaamac. Qof baa hadlay, waayo qofka raba inuu Qadar u jawaabo.
Ha, Khadra way mahadsan tahay. Runtii annagu waan la soo shaqaynay in badan oo caucuskii baanu la ahayn, laakiin wixii duruufuhu keeneen iyo dastuurku inay si kale u dhigto ay tiraahdo doorashadii waana noo diido oo xildhibaanadu wayna diidan yihiin, lama diidana. Waxa aynu ku heshiinay dastuurkii la sameeyey baa dabar ku ah, taas unbaa sababtay, laakiin wax loo diidan yahay ma jirto. Inay activity leeyihiin oo ay qaranka wax badan usoo halgameen oo ay soo shaqeeyeenna waa laogyahay, laakiin qodobkaasaa dabar ku noqday.
Waa la ii diiday. Waa la ii diiday.
Waxnana looma diidana.
Su'aal hadday
Xildhibaanadanina way iska sii Halkan ay leedahay xildhibaanadanina way iska sii fadhiyaan, annagu waxaanu fadhino male.
Haye.
Duruufo dabiiciya baa yimid, duruufahaasaa dabar noqday. Marka haddana dhammaan dadkoo dhan waxay heegan u yihiin in doorasho la galo, waktigeedana la galo haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana way soo dhaweyneynaa waxay helayaan.
Dastuurkaa dhowr jeer Cabdiqaadir ku celisa. Su'aal haddaay aan idin weydiiyaan rabaa adiga iyo Cabdullahi inaan si kale u dhigo. Soomaaliya waxyaabaha hadda lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qoondada dumarka oo 30 horay u ahayd, dhowr iyo 20 hadda haysto. Dalkan Kenyan idinkala hadlayo waxaa jira waxa la yidhaahdo woman representative oo ah dumarka in loo qoondeeyo. Ruwanda waad ogtihiin intay tahay, Norway waad ogtihiin. Caalamka dimuqraadiyadda casriga ah dastuur laguma dabree, dastuurkaa loo furaa.
Ato, su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Dee horta adiga laftaadu inaad noo compare garayso dadaan diin islaamba haysan oo dhaqanka haystaan iyo dimuqraadiyadda haysata aanay islaamba ahayn, inaad dawladda inaad Somaliland ku compare garaysa way khaldan tahay. Maraykan baanay ka jirin, Ingiriis baanay ka jirin wax qoondo la yidhahdaa. Saddex dal iyo afar dal oo si loogu turjumay oo wax loo yeedhiyey dee hanoo sheegin, laakiin sheeg sida dunida badankeedu tahay. Maraykan baanay ka jirin qooto, Ingiriis baanay ka jirin, Faransiis baanay ka jirin. Meel kooto la yidhahda ka jirtaa ma jirtee. Dalal wax loo yeedhiyo aan diin islaamba haysanin dee hanagu compare garayn.
Waaya Cabdiqaadir, haye, qodobkaadi muxuu ku leeyahay?
Haystaad sheegaysa iyo Ingiriiskuba.
Okay.
Wadamo badan baa jira, Ingiriisku way ka jirtaa, meel walba way ka jirtaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa weeye sidaa uu xildhibaanka kale ka dhawaajiyey, waxa weeye innagu waxaan nahay dal muslima oo 100% diinta islaamka ku dhaqma. Haweenkana diinteena islaamku waxay faraysaa inay gurigooda iyo carruurtooda joogaan, laakiin annagu maba diidanin, laakiin waktigeeda iyo goorteeda dastuurka hala gaadho. Hadday cod ku soo baxayaanna waa lasoo dhaweynayaa si fiican.
Okay, waaya, waa mahadsanta Qadra. Guryihiina joogaa lidin yiri, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan qodob kale u galo.
War Guryaha ma joog, waryaha Catooshow, Catooshow, guryaha may joogaan. Markay cashuurtii islaanta yaanyada iibinaysa, xabuubta iibinaysa, haruurka miisaysa, cashuurteedu mid walba cunay mushahaar u qaataa. Kuwa may xareeyaan, ma yidhaahdaan hal guryaha ha lagu biiliyo, ma yidhahdaan yaa ka mas-uula cashuurta. Maxay cunayaan? Cashuurta mushahaar u qaataan dumarka laga qaado. Yaa suuqa fadhiya, yaa haruurka iibiya, yaa hilibka iibiya, yaa caanaha iibiya, yaa ka qaataan cashuurta ku fadhiyaan? 15 sanood ay jaqayaan nimankan. Dumar baa soo saara, ma fadhiyayaan guryaha. Dee kaale markaa biladooda qora oo tii ninku ka dhintay, kii walaalkaa dhintiyo, kii aan cid lahayn iyo tii la furayba dee mas-uul ha ka noqdaan, ha biiliyaan. Dumarka guryahooda ha joogaan buu iska leeyahay. Dhunkaale muxuu ku joogaa guryihiisa? Maxay ku joogaan dumarka guryahooda kolka cashuurta laga
Qadra, halkaa noogu hay. Qadra, waad mahadsan tahay.
Saarayaan? Miyay yidhaahdaan guryaha jooga? Markaa maxay odhan waayaan guryaha jooga? Marka kuraasida la isku qabsado ayaa guryaha la jooga. Lama jooga, waa laga soo baxay guryihii, waa laga soo dareeray. Good lucky, nin walba nasiibkiisu qaadaya. Sharciguna dabraanaan maayo. 15-kan sanadooday meesha ku haysan u xidhnaan maayo. Sharciga waa la furi kootada.
Haye Qadra, waad mahadsan tahay. Dooda waxaan rabnaa qodobo kale.
Annagaa qori waxaanu leenahay, sharci yaqaanaanu leenahay.
Qadra, istaji, istaji, hawsha way hagaagaysaa.
Waaya.
Wixii Ilaahay idin qorana idinma sheegayaane.
Waaya.
Sharcigaanu idinla tiigsanaynaa, maxkamad meelaan ahna idinkaga calaf qaadi mayno. Aad u qabataan waddanka intaasoo dhan baad fadhiidaynina, sharci qura soo saarin, xeerkaya ansixinina halkaa iska fadfadhiiday.
Waa mahadsan tahay.
Meesha waa laydinka
Waa mahadsan tahay. Aqoonna waa dheer. 82 xeer baa mudanayaashu soo saareen ilaa golihii hore. 82-kaas xeer waa waxa dalku ku kala soconayo oo ku dhaqmaayo. Walaal, hadda filin wixii la qabtay.
Aqoon baad leedahay, baad la soo boodaa marka inta isu sheegay aqoontayda ku hadlaya imika.
Wixii la qabtay hadda filin. Wixii Ilaahay idiin qoraana waa qoran yihiin. Inaad dadaasheenna laydinma dafirsana. Marka insha Allah aniguna waxaan idin leeyahay horuu socda, hana xanaaqin walaalay.
Waad mahadsantihiin. Waaya Qadra, isdeji, waad mahadsanta. Qodobo kale rabnaa inaan dul istaagno. Saami qaybsiga waa qodob la diidan yahay, haba u badnaadaan beelaha darafyada.
Waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Xuseen Cige. Saami qaybsigan laleeyahay xubnaha baarlamaanka ay ku leeyihiin beelaha labada daraf jira, maad eegtaan, Cabdulaahi Balaagow?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta walaal, qodobkaasi maaha masale sharci oo laysku haysto. Anigu sidaan qabo, marka horeba qodobkaasi waa masale siyaasi. Somaliland 60-kii waxay ka koobnayd lix degmo. Lixdaa degmo, sidaad og tahay, baarlamankii Soomaaliya berigaa jiray 33 kursi ayay ku lahaayeen. 33-kaa kursi ee berigaa jiray, markii la waayey, maxaan ku dhahdaayey, si kale oo ama formulo kale oo la raaco oo wax lagu qaybsado, waxaa loo raacay saamigii 60-kii, gobol kastaaba ama degmo kastaaba kuraastii ay lahayd oo 2.5 lagu dhiftay. Taasaa ilaa imika dalku heshiis ku yihiin, waxna lagu soo doortay, wax bedelan.
Laakiin hadda heshiiskaa ma jiro. Aan kaa dhex galo, Cabdullaahi, heshiis hadda laguma ahan, waa la qaylinayaa, waa la qaylinayaa. 60-kiina waxaa laga joogaa 60 sano oo kale.
Maxaa criteria-da la raacaya? Waaye criteria-da wax lagu qaybsanaya waa maxay baa la isku hayaa.
A ka jawaabay ii kaadi.
Waa wakiilada Un maaha.
Beelaha darafyada. Cabdiqaadir Jaamaca nala jooga. Cabdullaahi, haye, nidaamkee la raacaya haddii la yidhahda 60-ka laga gudbo?
Waa mahadsan tahay. Nidaamka la raacaya waxa weeye dastuurka in loo furo weeye. Beelaha hadda sida codadka loo kala fadhiyaa waa 24 iyo 56. Xaqna maaha, xeerra maaha inay sidaa ahaato, waayo beelihii sigistigii ka wada isiraa buu dastuurku leeyahay. Power sharing bay leeyihiin, waxbay wada leeyihiin, waxbay wada share garayn karaan. Marka hadda waa in soo jeedintayada iyo doodayadaba waxaa ku jira in dastuurka loo furo, cid kastoo cabanaysana la qanciyo oo aan la ismuquunin.
Waa gartay. Haye, dastuurka ma maxaa ku raba haddii dastuurka
Maadaama la rabo.
Haddaynu ka fikirno, aynu ka fikirno, waa runtii tirada lagu fadhiyaa. De waxaa laga yaabaa dad badan oo gobolada ka soo baxay oo dhintay oo la bedelay inay jiraan, laakiin marka horeba haddaynu eegno xataa sida ay yihiin, soo 12 kursi bay leedahay. De sidaan qabno, 90% majority waa darifyada. Ka soo qaad galbeedka Somaliland waa 13 kursi, waa 25 kursi. Halkaas waxay noqonaysaa iyaduna 100% waa dadka darifyada. Kaalay gobolka lagu dhahdo Sanaag, iyagana de at least 40% ama 30% waxay noqonayaan dadka darifyada. Marka haddii kuraastooda ay diiwaan geliyaan oo ay kaarka qaataan, ay xildhibaanadooda u odeeyaan, dee way soo saari karaan tiradan hadda iyo tiro ka badan iyo labanlaaba. Marka dee way ka badan karaan tiradii, laakiin mashkilada taagan ee meesha taalle ilaa imika laga gudbi laayahay waxa weeye dadkii ayaanay diiwaan gelinayn oo aan diyaar u ahayn meelaha qaarkood inay diiwaan geliyaan.
Maxaa ugu jaban? Maxaa keenay meesha liska Taasaa su'aal Cabdullaahi, taasaa su'aal keenaysa in galbeedka Somaliland iyo Sool iyo Sanaag Bari ay dadka isdiiwaangelin waayaan.
Sababaha dadka haddaa keenaya.
Maxaa keenaya? Ma Somaliland baysan rabin?
Ma galbeedka kuma odhan anigu, galbeedka kuma odhanin way isdiiwaan gelinayaan. Gobolada inta badan aan la iska diiwaan gelin waxa ugu badan dee waa gobolada bariga oo ay duruufo badan iyo dhulka oo kala dheer iyo waxyaaba badan jiraan, iyo iyaga oo dadka laftoodu degaanka kasoo jeeda doorashada doonaya ee ujeeda aanay inta badanin ololo ku qaadin oo ay uga fududahay inay sida systemka kale kusoo baxaan ayaa fududaynaya baan kuleeyahay taas.
Waad ka Waad mahadsan, Cabdiqaadir Jaamac.
Duruuf kale soo taala meesha ma jirto.
Haye, Cabdiqaadir Jaamac, Ceerigaabaa lagaa soo doortaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.
Aan ku weydiiyo marka, su'aashiisaan rabaa inaan adkeeyo.
Hadda cod baan ku fadhiyaa oo doorashaan ku yimi.
Haye.
Laakiin meelaa dabranaa oo aanay doorashadu ka dhacayn, sidaasay tahayna hadda waan ku fadhinaa, tiradu haba yaraatee. Laakiin waxaan rabnaa 2005 up to now in wixii systemkii hore wax laga bedelo oo dadkii ay wax wada yeeshaan, Somaliland himilada iyo yoolka ay leedahay si ay u gaadho innagoo wada soconna. Wuuna og yahay Cabdilaahi, xeerkanna maalmihii uu ka soo shaqaynayay gobolladu u baxay baran muu tegin. Hay-addaa maamuleysay, hay-addii maamuleysay baan su-aal weydiin, waxaan maxaa dalka u kala goyseen oo qarashka iyo fanka? Kabacdi waxay ahayd soo noqodkii inuu xeerka iyo wixii uu soo arkay golaha dhex keeno, markaa kabacdina miisaaniyadda golaha lagu daro si meel kasta oo Somaliland la joogo wacyigelin iyo awareness loogu sameeyo oo loo qanciyo.
Aan su-aasha weydiino.
Taana muu samayn.
Cabdiqaadir.
Markaa.
Aan weydiina, isagaa nala jooga Cabdulaahi Balaag. Markaad sharcigan gobollada gaarsiinayseen oo dadka aad la tashanayseen, maxaad Sanaag Bari oo ninkan kula dooday uu ka soo jeedo u tegi weydeen, oo dadkan aad eedaynayseen leedahay marka horeba kaarka codbixinta ma qaataan aad dooda u hordhigi weydeen?
Walaal, way gaaban tahay oo waa masalo yaroo gaaban baan dee kugu sheegayaaba, jawaabteedu waa meel gaaban bay taallaa. Annagu degmooyinka dalka oo dhan maanaan marayna, waxaanu maraynay lixda region ee ay doorashooyinku ka dhacaan. Magaalo walba representativeka u jooga degaanadaas baanu kala shiraynay. Sanaag Beri markaanu tagnay, Ceergaa baanu tagnay. Markaanu tagnay Sool, Laascaanood baanu tagnay. Markaanu tagnay Awdal, waxaanu tagnay Boorama. Hargeysa maanaan wada marin oo dee Maroodijeex maanaan tegin, Balligubadle, Gabileyna maanaan tegin, Hargeysaanu tagnay. Berbere kumaanaan wareegine, Berbere oo keliyaanu tagno aanu dadka ku wareysananay. Burco markaanu teginay, degmooyinkeega Ood Weyne maanaan tegine, dee waxaanu wareysanaa aanu u tagnay waa gobolka mas-uuliyadda leh ee ay taalle ee dadku wada joogaan. Markaa maanaan diidanayn, waanay qurux badnay, laakiin dee dadku halka looga taliyaa gobolladii waa gobolka. Sabab badan u diidnaana ma jirto, laakiin waxaanu foolka aanu qaadanay baa ahayd inaanu wada maro gobollada lixda ah. Representativekii degaankaa ka soo jeedina 1500 ee qof ee aanu kala kulannay bay ka mid ahaayeen ee degaankaasa. Barkoodna waxaabay lahaayeen badankoodu, dee waanu isdiiwaan gelinaynaa oo doorashadaanu ku qayb gelaynaa si aanu dad badan usoo saarno.
Haye Cabdiqaadir, haye, waad maqlaysay, wuxuu yidhi annaga Ceerigaabaan tagnay.
Laakiin Mas-uuliyadda ugu weyn Cabdilaahi bay saarayd iyo guddidiisa inay gobolladoo dhan soo maraan bay ahayd. Intanuu leeyahay goboladan waaweyn ee lixda region, 14 baa u dhigan khariirada hadda Somaliland. 14-kaa gobolba in meel kasta la istaago xaq baa loo lahaa, waana wax aa markaa aynaan ku talagelin, laakiin waxay ahayd miisaaniyadda inaad ku darsatid, qorshaha ku darsatid. Dadka hadda halkaa jooga goobaha aynu ka hadlayno xitaa in ay og yihiin Somaliland wax ku leeyihiin ay ogaadaan. Laakiin markaad soo qorogeysay meeshii, xeerkana soo ururisay, dee meeshu waxa dhacaya Somaliland waa kala hadhaysaa. Marka anigu waxaanu ku doodaynaa inaanay kala hadhin, ay hor u socoto.
Waad mahadsantahay. Su-aalaan kaa weydiin doonaa arrin uu ka dhawaajiyey Cabdulaahi Balaag oo ahaa siyaasiyiinta dhulkaa ka yimid baanan ololeynin oon dadka u sheegin inay kaararka qaataan. Laakiin waxaan rabaa inaan Qadro Cumar Xasan, ku-xigeenka dalladda isku xirka haweenka Somaliland, oo dooda nagala qayb qaadanayso. Waad maqlaysaa beelaha darafyada qayli baa ka yeeraysaa, maxay kula tahay?
Horta aad baad mahadsan tahay, waan dhegaysanayay labada xildhibaanba, si fiican bay u dhigeen. Runtii horta waxaan odhan karaa dee waxaan iyagoo waxayse haddana qaylinayaan waa ragun horta kow, number one. Number two, waxaan odhan lahaa dadka gobollada bari ee Somaliland ku abtirsadaa inay isdiiwaangeliyaan oy dabeetana wixii ay xuquuqay xaq ku leeyihiin ee dastuurka Somaliland siiyeen ay raadsadaan. Waa mid aan soo dhaweynayno. Mana aha hadduu qofku marka horeba de isdiiwaangelin waayo. Gobollada bari oo dhan bab maaha, xitaa qaar badan ba ayaan xataa isdiiwaangelin oo meelo badan oo Somaliland. Marka aan waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha iswada diiwaangeliyaan. Had iyo jeer waxaa lagu jeeraa 3 milyan iyo badh. Markii ay diiwaangelin timidna ismay diiwaangelin. Marka dadka waxaan ugu baqay inay horta isdiiwaangeliyaan. Laakiin waxaan leeyahay oo kale beelahuna de isma leega oo waxaana isu leegeen de iyo gobolladuna isma leega. Haddana gobol waliba dee dadkiisa iyo diiwaangelintiisa iyo wuxuu ku tamarinayaa gobolkiisa baaxadda uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ragga reer Somaliland ee dee ku tartamaya meesha isku haystow, marka hore waxaad ka soo shaqaysaan ciddii ay wax ka maqan tahay, waa inay marka hore waxeedii soo hagaajisataa oy dabeetana keentaa fagaaraha ayaan runtii ku talinayaa. Kolley waa talo un baan u malaynayaa.
Waad mahadsanta Qadra. Cabdiqaadir Xaamuda kii soo jeeda beelahaas darteed. Haye, haye, Cabdullahi Balaag, haye.
Atosh, iyana maqal.
Haye Balaag.
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Catoosh.
Cabdiqaadir Jaamac waan ku iman doonaa, iikaadi. Balaag bay gacanta u taagan tahay. Cabdullaahi Xuseen Ciga, haye.
Okay.
Walaal Atosh, ani yaro tafaasiila ku siiyo. Markaanu gobollada tagneenu soo marray, report baanu soo saaray.
Haye.
Gobol kastoo Somaliland ka mid iyo cabashiisu tabanayay, waxbuu tabanayay, mid walba waxbuu doonayay. Arrinka saamiga waxaanu weynay de maxaan ku dhahdaa ama halbeeg wax lagu cabiro, wax lagu qaybsado. Annagu markaa golahii wakiilada shirguddoonkiisaanu nimidnay, reportkii baanu siinay. Reportkii waxaanu u gudbinay madaxweynaha oo joogay oo nidhi arrinkaas saymigu wuxuu u baahan yahay in tala qaran laga wada gaadho. Waa madaxweynihii hore dalka joogay ee Siraya. Marka Siraayana saddexdii xisbi ee markaa jira intuu iskugu yeedhay buu yidhi, qoraal u qoru yidhi, go'aan ka soo gaadha. Saddexdii xisbina intay isku yimaadeen bay yidhaahdeen iyana go'aan kama gaadhi karee, xukuumaddaanu u daynay. Horta mashkiladdu waa mashkilad siyaasi ee maaha mashkilad xeer maaha. Marka hore goluhuna keligii go'aan kama gaadhi karo. Soo go'aan ka gaadhaan ma talo haddaan dee dadka waxaanay wada khuseeyaa aanay tala qaran ka wada gaadhin oo wax lagu wada heshiis yahay ahayn, dee walaa lagama gaadhi karo. Haddana goluhu kan wuxuu u ansixiyey, sababta uu ansixiyey waxa weeye doorashadii oo gacanta lagula jiro, dee taaganbo diiwaangelintii la bilaabayo, in la yidhaahdo saamigii lama hayaa, dee waa qalad. Marka sababaha darteed bay goluhuna u ansixiyey.
Waad mahadsanta, Cabdiqaadir Jaamacaye.
Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaa uu inoo sheegaya, wuxuu yidhi xisbiyadii waxay noqdeen saddex xaafadood oo isku kooban. Annana waxaanu ka dagaalamayna aan leenahay, war xisbiyadii qaranka ha soo baxaan oo yaan xisbiyadii jeebka lagu qaadanin. Shimbirkuna isu dhiidhiib baalashaa kaga dhamaada. Waxa weeye dadkaasi xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdoodii asaasigaa inay helaan waa mas ay ku helayaanna iyaga laftooda hadda way og yihiin doodahan iyo barnaamijyadan socda, wayna codayn doonaan, gacantoodayna kula soo bixi doonaan.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, idinka xisbi maad furataan?
laakiin
Beelahan darafyada eele saddexda xisbi reer bay Idinkoo reeraha maad xisbi furataan?
Maxaa u diidaya?
Waa mahadsan tahay walaal. Haddaba waan furan doonaa ee wixii baa kor loo hayaa. Hadda madaxweynaha hadda qaranka hadda ka hor khudbadiisi waxa ku jirtay xisbiyadii siyaasadoodii mar haddaan isku fahmi weynay waan furay. Haddana annagoo soo dhaweynay oo diyaar u ah oo shacabkuna soo dhaweeyeen baa haddana hakad la geliyey. Marka diyaar baan u nahay mar kastoo jaanis la helo. Dastuurkana waxa ku qoran doorasho kastoo dhacaysa waa in xisbiyada la furaa tirada badan.
Xisbigii haweenkana waa la furaya marka.
Waa gartay, Cabdiqaadir.
Xisbigii haweenkana markaa waa in la furo. Waanu furaynaa xisbi la yidhaha qoys baanu furaynaa annaguna, markaa hala furo aanu leenahay xisbiyada.
Haweenku Raggay ka mid noqon. Waa sax, waan soo dhaweynaynaa idinkana kolle guruub baa raaci doontaan.
Cabdiqaadir, Waad mahadsantahay.
Xaqna waa u leedihin.
Su-aasha kale la isweydiinayo, Cabdullaahi Jaamac hadalkiisana ku jirtay, Cabdullaahi Xuseen Ciga, waxaa ka mid ahayd siyaasiyiintan bariga ka soo jeeda iyagaan siyaasaddii iyo ololihii Somaliland gaarsiinin dhulkooda. Ceerigaabaad ka timid, dhul badanoo Sanaag barina reerkiinaa dega, sida Baran, Hadaaftimo, Laasqoray. Dhulkaas inaad siyaasadda gaarsiisaan oo kaararkii la qaato, maxaad ku diidaysaan?
Ma diidin, ma diidin. Hadda rabadaantii oo dhan waan joogay, mar walbana saxaafaddana waan kala hadalnaa markaan halka joogayno, waan ku waaninaa, laakiin istaraaji iyo qorshe iyo balaan bay u baahan tahay. Taana xukuumadda mas-uuliyaddeeda le dee, oo xukuumaddu inay maamul fidin daba samayso baa loo la rabay.
Cabdullaahi.
Marka aniga ma aha wax aniga igu xidhan. Mas-uuliyiinta ugu muhiimsan xukuumadda waxa weeye wasiirada xaggaa ka soo jeeda iyo waa fulin iyo baanu kala nahay sharci dejin. Ani sharcigaasun baa la yiri ilaali iyo sometime wixii dadka aan ka soo jeeda constitutionka ay u baahan yihiin inaan ka dhawaajiyo, laakiin mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, saaxib.
Waa gartay. In dhulkan aad isleedahay lama gaari karo ama muran baa ka jira oo Puntland iyo Somaliland aad isku haysato, qoloba dhinac bay joogtaa, maxaa laga yeeli doorashada soo socota?
Doorashada haddii dadku isku tashadaan oo xukuumadda iyo xisbiyadeeda ama xisbigeeda qaranka ee ay isku tashadaan oo ay ka ololayaan oo ay campaign galaan, dadkana waa la qancinaya. Dadkuna xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda aasaasigaana inay helaan xaq bay leeyihiin. Cidna u daba fadhiisan maayaan, laakiin xukuumaddu ha tagto, ha ololeyso, ha ka shaqayso.
Ha, laakiin cidda lasoo dooranayo waa idinkoo xildhibaanaha, soo ma ahan? Xisbiyo kale ha ku kala duwanaataanba, ha ku kala jirtaan, cidda la raba.
Maya, annaga haddiina na soo dooranayo waa sax, laakiin ase general si guud in loo qorshe guud laga galo baa muhiima. Keliga iyo dee kuma waxay ku fiican tahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan in hawl qaran laga galo.
Waa gartay. Qadro Cumar, maxay kula tahay arrinkan deegaanada aanan gaarsi lagu muransan yahay ama laga yaababa in kaararka codbixinta aysan dadka wada qaadanin? Cabdullahi Balaag, waan kuusoo noqon doonaa. Qadraan rabaa su-aal inaan weydiiyo uu Cabdiqaadir ka hadlayey oo ahayd xukuumadda laga rabaa siyaasadda Somaliland dhulka inay gaarsiiso. Qadro Cumar, mi maqashaa?
Ha, si fiican.
Maxay kula tahay fikirkaas dhulka lagu muransan yahay in la gaarsiiya siyaasadda Somaliland ee kaararka la qaato?
Horta siyaasadda Somaliland in la wada gaarsiiyo anigu waan raacsanahay, oo me Somaliland xayndeebkeeda in lasoo xoreeyo oo lasoo xidho waan raacsanahay.
Markay dawlad noqotona, dawladdu haddii aanay dadka gobolku aanay iyagu commitmentkooda ahayn inay waxoodii ka maqan yihiin amba waxoodii raadsadaan, dawladdu waxba ma qaban karto. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir oo kale oo fadhiyey intaasoo dhan xildhibaanada 15 years, waxay ahayd inuu ka hor in mar hore inay maxay tahay dadkan lagu sameeyay ahayd in dadkan mar hore mobilization lagu sameeyo, dadkan Somalilandnimada laga dhaadhiciyo, xildhibaanadii ay ku noqdaan. Kumay noqo, waxba kuma celiyo wasiirku, kuma noqdo, waxba kuma celiyo. Maalinta ololaha ayaa loo tagaa dadka, lagalama shaqeeyo dadka baahiyahooda kala duduwan. Qof quraha wax u qabtaana ma jiro.
Qadra.
Marka dadku waxay doonayaan dadka ay soo doortay markay waxba ku celin waayaan, dee way kala bahalaysmayaan, qof walba inta rasuu meel ku doonanaya. Marka waxaan leeyahay deegaanada Somaliland ay isku tashadaan.
Qadra, kuwa aan ku qanacsanayn Somaliland ka warran?
Ya.
Deegaanada aan Somalilandnimada ku qanacsanayn.
Horta wad dhulku de eeg, xuduud baa horta dhulku de waa Somaliland. Qofka aan Somaliland ku qanacsan meesha kale ku qanacsan yahay buu tegayaa, laakiin wadanku xuduud buu leeyahay. Wadankana cidi duubi mayso, dermo maaha sali lagu fadhiyo. Laakiin ninka ku qanci waayo gobolkiisa iyo degmadiisa, Somalilandnimadiisa, amba Puntland ha taga amba Soomaaliya ha taga, isagay u taala interestkiisu. Laakiin Somaliland waa Somaliland, xadkeeduna wuu xadidan yahay, waana
Xadkaasaaba la isku haystaaba, waa sababta loo leeyahay.
xagga Ingiriiskiina la sameeyey, laakiin qof interestkiisa lama raacayo.
Malaha Catoosh waxaad yara moodaa, Catoosh, malaha waxaad yara moodaa meelaha Somalilandu ay ku yar badan tahay ama waa lagu muransan yahay inaad aada yar xoqaysee. Dooda halkeega ku daa oo sideeda u daa.
Maya Cabdullaahi, meelna ma xoqayeeb. Soo ma jirto dhul lagu maransan yahay oo doorashada horeyna oga dhicin ama arrimo nabadgelyo darteed ama in lagu muransan yahay? Taasoo xaqiiqa maahan.
Cataashow, Cataashow.
Maxaad ku cadaynaysaa adigu dadka inaanay qanacsanayn? Miyaad adigu qaadoo tagtay?
Maya, anagi saxayaan, way jirtaa meelo aanay ka dhicin, laakiin waxaa la rabaa maadaama ay Somaliland dalka iyo dadkuba Somaliland yihiin in la gaadhsiiyo oo program loo sameeyo oo laga dhaadhiciyo dadka oo la qanciyo oo wixii
Waa inta aan weydiinayo.
Waa sax, waa mid waajib oo xuquuq lagu leeyahay xukuumadda iyo dadka iyo baarlamaanka qof kasta reer Somaliland.
Cabdullaahi. Cabdullaahi. Cabdullaahi, intaan ku weydiinayaa intaa Cabdullaahi Xuseen Cige, intaan ku weydiinayaa intaa ah, walaal macaane, dhul lagu muransan yahay oon sanaadiiqda la geynin doorashadii u dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa jira, meelal kaararka la gubaa jira, waa xaqiiqo. Waxa aan ku weydiinayana waa taa: gudoomiye ku-xigeenkii guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada tahay, dhulka lagu muransan yahay ee horena doorashada oga dhicin oo dadku aysan ku qanacsaneen, maxaa laga yeelayaa? Su-aasheeda waa intaa, Cabdullaahi.
Walaal, way fududahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan eeg, wa dhulka lagu muransan yahay haddaad ku celcelisood ku badisood halkaa ku soo badiso, that means waxay noqonaysaa waxaad adigu xoqaysa dee oo aad u sii wada adigu.
Aad baad u mahadsan.
Cataashow.
Haye, Qadra.
Cataashow, Cataashow.
Haye walaal.
Waxa weeyaan Cataashow, waxa weeyaan Somaliland waxay jeceshahay nabadgelyada. Dalkan imika aynu jaarka nahay, amba Puntland ha haata ama Somaliland, waa dad dee Soomaaliyeed oo dad walaala weeyaan. Marka Somaliland waxay neceb tahay inay dagaal iyo rabash shido, iyadoo wax badan muqaynaysa, wax badan ka tanaasulaysa ayay waxaa imika sheega soo dhami dhacaa. Waana la gaari doonaa xilligeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadku isfahmaan oo dadka deegaanka iyo Somalilandu ay isfahmaan oo Somalilandnimada waxa la yidhaha laga wada shaqeeyo.
Aad baad umahadsan.
Taas ayaa pointisa inta.
Waad mahadsan, waa su-aashaan weydiinayay. Cabdullaahi Balaag, aad baad umahadsan.
Ninka qofka Somaliland aan ku qanacsanin sheegaysaa, ninka badan jooga iyo ninka Laasqara jooga iyo ka Dhahar jooga iyo ka Laascaano jooga, maalin walba Hargeysuu yimaadaa, wuu ka muraadsadaa, dantiisuu qabsadaa, wuxuu diidan yahay ma jiro. Haddii idaacadaha uu dadka laga xoqoola iskaga diro, waa mid mashkilada. Somaliland dadkeegay jeceshahay, dadkeegay waxbay la qabanaysaa.
Aad baad umahadsantaa, Cabdullaahi Xuseen Balaag, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, Qadro Cumar Cusmaan, ku-xigeenka dalladda isku xirka haweenka Somaliland. Wakhtiga aad BBC da siiseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Doodii Jimcaha intaasaan ku ekeenayaa. Anigoo Catooshaa idinla socodsiinayey. Xasan Cali Geeli iyo Samiira Cabdullaahi Jaamac baa soo saaray. Mubaarak Cabdalla Mubaarakna farsamadu inay hayay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.